Ustaadkeena weyn, macalinkeena weyn, aqoon-yahankeena weyn, Maxamed Cali Shiikhey, buuggaa qiimaha badan wallaahi markaan arkay hadiyadan wax ugu wanaagsan, yani History of Banaadir and Banaadiri, maasha Allah tacaala, aad ugu farxay.
Nimanyow, haddaad noo tashanaysaan, diyaaraan nahay, adinka soo heshiiya, annaga lee noo tashtana maamula.
Guddoomiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo ka cabsanaya ee fiirinaya cadaaladda, haddii aysan xildhibaanada baarlamaanka aysan wada sineen, noo sheeg, tiknikadaan raadsanaynaa, bannaankaan dhiganayna annaga.
Wasiir, waxaa baxi safaaradaha, khaasatan safiirada, waxay ku qaataan lacag mushaar $2,300 ay qaataan safiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u ololay ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqu ka maqan. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulmana ah oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeena gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadala idmo, horteeda waxaa yaalla markuu horeyso barnaamijkeyga ugu hororsiinayo buuggii la magac baxay Taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga, oo in badan idiin soo bandhignay, xayeysiintiis idiin soo bandhignay. Maanta horteeda ayuu yaallaa, gacantan ku hayaa, waataa ujeedaan. Ayaan rabnaa falanqeyn yarnaan ku sameeya haddii Allah wadala idmo, iyo walaalkii sameeyey oo qoray buuggaas qoray. Xaqiiqatan waa wax lagu faano. Waxaan kala rabaa inaan barnaamijka kusoo qaadano ayadoo goosgoos ah wiil Soomaaliyeed reer Banaadir ah u xanuunsaday banaadirnimada u xanuunsaday oo asxaabtii la sheergareynaya ama la fadhiya runta u sheegay. Ayagana walaalihii reer Banaadir maxay ka yiraahdeen? Dhowr qofooda kasoo hadashay waxay ka yiraahdeen. Waxaan kaloo kusoo gabagabeyn doonaa xildhibaanadeena Soomaaliya ee reer Banaadiriga ahaa, ee Banaadiriga sanadkan aanu dooranay, activitaadkooda, dhaqdhaqaaqooda, yani bilowgiisii hore sidee yihiin? Ma fadhiid may ku socdaan mise xoogaa dadaal bay sameynayaan? Ayagan xoogaa yaraan soo qaadan doonaa haddii Allah wadaleedmo. Intaas barnaamijtan aan rabaa hadduu Ilahay nafta noogu sameynaa idiin soo gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa walaalkayga Banaadiriga ah ee ku xiran channelkayga inaad si toos aad u share garaysid. Xaqiiqatan waxaan aaminsannahay malaayiin qof ay aad ka samaysan tihiin. Gaarsii walaalkaaga Banaadiriga dhibanaha ee xaqu ka maqan, insha Allahu tacaala. Hala share gareeyo, dadka walaalaha hala gaarsiiyo. Cidda idinku haddaa ku cusub tahayna share, share, subscribe saar hadduu Allah wadaleedmo. Intaan barnaamijka buugga aan sii gudagelin, clip yar ila daawada insha Allahu tacaala oo walaalaheena Abubakar iyo Cumar ay soo Kenya kusoo booqdeen walaalkeena Maxamed Cali Shiiqey uu guddoonsiinayey buuggii la magac baxay ee maanta horteeda yaallo, Banaadir iyo Banaadiriga. Ila daawada insha Allahu tacaala.
Maasha Allah tacaala, aad iyo aad ugu mahadsan tahay ustaadkeena weyn, macalinkeena weyn, aqoon-yahankeena weyn, Maxamed Cali Shiikhey. Buuggaa qiimaha badan wallaahi markaan arkay hadiyadan wax ugu wanaagsan, yani History of Banaadir and Banaadiri, maasha Allah tacaala, aad ugu farxay, sababtoo ah qof buug kuu hadiyeeyey wuxuu kuu hadiyey nolol kuu hadiyey, qof taariikh kuu hadiyeyna sanadooyin qarniyaal kuu hadiyeeyey. In qofka taariikhdiisa wax uu ka barto, magaaladiisa wax uu ka barto, deegaankiisa wax uu ka barto, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida aqoonta iyo cilmiga u faafinaysid, taariikhda u aruurinaysid. Anaga dhalinyartii aan ahay, idin waxaa dadkii aqoonta iyo cilmiga hayaati, maasha Allah tacaala. Waxaa loo baahan yahay taariikhda wixii awowayaashii kasoo dhaqasheen iyo awowayaashii dhammaanteeda, maasha Allah tacaala, inaa noo soo gudbisaa amaanada waa kaga guddoomay. Buuggan waxaan dhihi lahaa waxay tahay buug aad u qiimo badan waaye. Coverkiisa iyo gudaha iyo wax yar intaa ka akhriyeybo aad u jeclaystay, maasha Allah tacaala. Ilaah ku barkeeyo. Mahadsan, jazaaka Allah, jazaaka Allah.
Waxaa waaye waajib waaye taariikhda in la sheego, in la xuso, jiilka maanta jira iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa ku xigaba inay marjic u noqotaan rajeynayaa buuggaaniti oo ay dhahaan jiritaankeeni iyo taariikhdeeni intay ku qoran tahay. Waxaan aan ku boorinaa qof walboo Banaadiri ah inuu buuggan akhristo si uu u ogaado taariikhda iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda faca weyn aan leenahay oo maanta loo baahan yahay in loo istaago. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Dadka oona daawan doonana waxaan leeyahay, haddaa rabtiin taariikhda Banaadir iyo Banaadiri inaad wax ka fahamtaan, buuggan hala akhristo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan ugu hormarsiiyo, waxaa maanta Alla subxaana wa tacaala fududeeyay bacda fitra in buuggii in badan aan sugeynay la magac baxay Taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga ayaan gacanta ku hayaa. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa markuu horeyso in buuggan uu soo baxo, waqti badan la geliyey, taariikh badan ka sheekeynayo, Waxaan leeyahay horta walaalkii soo saaray, jazaaka Allahu khayran jaza wa kathara Allahu amthalik, walaal Maxamed Cali Shiikhey. Waxaan aaminsanahay inaad tahay professor usoo istaaga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Banaadiriga, inuu xaqooda usoo dhiciyo. Waxaa laga maarmaan ah in taariikhda Banaadir la qoro. Dadka qaarkood ma jecla inay taariikhaha la qoro, lianna runta ayay arkayaan, laakiin waxa uu istaagay u dhabar adeegay walaalkeena Maxamed Cali Shiikhey oo ah haliyey Banaadiri ah, Soomaali ah, Banaadiri ah. Waxaan leenahay walaalkaas in la dhiirigeliyo, hawsha uu qabta ayuu mudan yahay mooyaane in la ataagareeyo ma mudna. Marar badan waxaan arkaya dad badan oo hadallo qaarkood soo qorayaan laha oo dhahaya aniga kama muuqdo iyo reerkayga kama muuqdo iyo walaal waxaan kuu sheegaa xaqiiqatan xaqiiqda ay in laga hadlaa fiican. Walaalkan hawshaan qabtay oo intaan buugga intaan la eg, buugga intaan la xajmigiis intaan la eg yahay soo qoray, waqti badan geliyey oo ka fikiray taariikhda Banaadir maxaa loo liiday, taariikhda Banaadir maxaa loo soo saari waayey, aqoon-yahanadii Banaadiriga ahaayeen oo waqtiga dheeraad soo shaqayn jiray maxaa loo hor istaagay, ninkii uu istaagay oo soo saaray, walaal wuxuu mudan yahay in madaxa korkiis la saaro. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamij ayaan ka samayn doonaa. Keliya maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno buuggii wuu soo baxay, aad sugayseen, in badan aad sugayseen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala buuggan sida ugu dhaqsaha badan inaad ku qaadan doontaan, aad ka baran doontid taariikhdaada Banaadir oo yarka reer Banaadirka ah aan la hadlaya ama Banaadir ninka deganba inaad ogaatid. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay Banaadir iska soo degeen, aysan warba ka haynin oo koolta ku yihiin, sida hadda kore aan sheegay, oo madumulo ama warqad yani diyaarad ha lagu soo qaado ama gaari ha lagu keeno, si doon ha ku imaado, Banaadir soo degay, laakiin uu warba ka hayninbe dhibka loo soo maray iyo waqtiga la geliyey iyo inta dowladood isku bedeshay, magacyada qaabka isku bedelaan warba ka haynin ayaa buuggan loo soo saaray. Waxaan aaminsanahay walaalkeyga aan aqoonta u lahayn, haddii buuggan maanta aad gacanta aad la gashid ama gudaha aad gashid, waxaan filayaa inaadan ka dhergi doonin oo waxyaalaha faa'iidada ku jirto ay mararka qaarkood waqtiga kugu yaraan doono. Insha Allahu tacaala isku day inaad ka faa'iidaysatid, faa'iidadaas adiga ayay ku tahay. Banaadirka, ninka Banaadirka degan iyo walaalka Banaadiriga ahowba, adiga naftigaaga xaqaaga buuggan ayuu ku jiraa. Waxaad ogaan doontaa haddii buuggan aad akhrisatid waxaad xaq u leedahay, waxaad xaq u lahayn ayaad ogaanaysaa. Haddii aad cunug yar aad ahayd markii xurriyadda la qaadayay, walaalkeen ayaa noo istaagay, noo soo aruuriyey, meelo badan kasoo xogtay, bugaag badan soo akhriyey, in badan waqti kuu geliyey, asagaa waqtigiis kuu shaqeeyey, wuu kuu soo koobay, hal buug ayuu kuu soo saaray oo la magac baxay Banaadir Banaadiri. Insha Allahu tacala in badan ayaad ka bogan doontaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego walaalayaal, barnaamijkan oo Banaadir Banaadiriga buuggan intaan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan idin ballan qaadaya, rajaynaa mar hore hadda ka hor inaan idiin soo fariisan doono abwaankii ama qoraagii alifay buuggan, inuu buuggan sameeyo, Maxamed Cali Sheekhe, Professor Maxamed Cali Sheekhay, inaan idiin soo fariisan doono oo wax badan aan ka weydiin doono buugagta buuggan. Su-aalooyin badan ayaa ku jira oo la rabo in dad badan ay ogaadaan insha Allahu tacaala. Maxamed Cali Sheekhe, waxaan leenahay walaalkeena professorka, barnaamijkaagii aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna. Waxaa la gaaray xilligii wareysiga aan kaa yeelan lahayn ayaa, xilligii wareysiga aan kula yeelan lahayn ayaa la gaaray. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha Banaadirigana inay dheg u yeelaan, ay dhegeystaan walaalkooda, ay rabaan inay wax weydiiyaan. Waxaad nala soo xiriiri kartaa Bandar Media, ayaad noo soo qori kartaa su-aalaha aad rabtid inaad weydiisid walaalkaaga Maxamed Cali Sheekhay. In feedback ayaan aruurinaya sida haddaan ahay Bandar Media, in buuggan ma ku anfacay, haddii aad qaadatay maxaa kaaga soo baxay. Insha Allahu tacaala Bandar Media ayaa ku fududaysay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad walaalkaaga aad la hadashid, kuuna soo jawaabo insha Allahu tacaala. Maxamed waxaan leeyahay, haddii Allah wadila walaalkayga, jazaaka Allahu khayran. Wax kale aan ku dhihi karna malaha, Ilahay fi miisaan xasanaadka Allah kuu saaro. Buga intaa barnaamijka kaga baxaya uu noo harsan yahay, laakiin barnaamijkiina caawa intaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan idin maqalsiiyo walaalayaal. Waxaan la soconaa walaalaha Banaadiriga ah. Maalmo dhoweed waxaa hadlay wiil reer Banaadir ah oo la fadhiyey asxaabtiisa la fadhiyey, dareensiinaya culeyska saaran Banaadir, culeyska saaran dareensiinaya. Wuxuu sheegay ariyo ereyo aad u qurux badan ayuu sheegay. Wuxuu meesha ka sheegay, wuxuu yidhi: "Maanta aniga kolay idima sharxaayo, filimka ayaan idin adeeshidi doonaa, kabacdi tacliiq ayaan ku samayn doonaa hadduu Allah awoodil eedma."
Arday kuma hadlaayo, mid shirkadeed kuma hadlaayo, mid dowlad iyo mid mucaarad midnaba kuma hadlaayo. Waxaan idinku bilaabaa washaahidin wa mashhuud. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lburuuj wuxuu ku leeyahay washaahidin wa mashhuud. Horta dadka laga tashanaayo ama loo tashanaayo aniga iyo inta ila midka ah waaye. Cid walbana waa issifeysay oo waa is sheegtay, laakiin hadda ka hor Soodara iyo Masar iyo meelihii la aad aadi jiray waxaa ishaysan jiray sida cadkaa hadda brofesoorada oo anaga waxna soo baray ay u sheegeen, Hawiye iyo Daarooda is haysan jireen. Ilaahay wuxuu soo saaray say isku haysteen In Digil iyo Mirifle ay haddana beel kale noqoto. Shalay 50 iyo 50 ay u qaadanayeen. War waxaa loo soo socdaa beesha lexaad oo Qaramada Midoobe ah iyo AMISOM inay meeshaan xuquuq ku yeeshaan ood beri go'aan ka gaari weysaan. Raajis aw ma maqaamka Muqdisho iyo wuxuu kaala hadlaa? Maya, maqaamka iyo wax ma kaala hadlaa bukaati. Marka waxaan rabnaa, aniga waxaan joogay oo aan ku dhashay meesha aabbahe iyo aabihiis ay ku dhasheen, wax beenana maaha, faamil ahaanna waa loo baari karaa. Cid nagala tashato iyo cidna weydiiso iyo cid noo wacdo mayn ka hor ma arkin. Hadday main ay tahay meeshii decision makerska ay wax ka maqlayeen, nimanyahow, haddaad noo tashanaysaan diyaaraan nahay, adinka soo heshiiya, annaga lee noo tashtana maamula. War haddaad tihiinna dad nala tashanaya, nimanyahow, markhaati keliya ma ihine, maskax iyo Ilaahay wuxuuna siiyey aqoon mid cadaalad laga soo raadi karana waa nahay. Weligeedna ogaada, dadka gibilcadka ah waxaa lagu amini jira laba shay: ammaanada oo ah xoolaha dowladda iyo sirta dowladda. Saraakiisha qarsoon ee dowladaha la soo shaqeeyey gibilcaday ahaa.
Barnaamijkaas hadafka aan ka leeyahay aan usii idin dhegeysanay wax kale maha. Meesha uu ka sheegay, magaca uu sheegay Gibil Cad ayaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Waan sii dhegeysanaysa.
Gibilcaday ahaayeen. Kaashiyarada ama kaasafoortooyinka dadka hayana gibilcaday ahaayeen. Nimanyahow, cadaaladii ammaano ayaa idin haynaa, nala tashada. Haddii la waayo oo aadan u baahnayn, waxaa heli kartiin inaad noo tashatiin oo aa idinla dagaalina oo aa idin wax dhibina oo aad noo tashataan bis. Wabilaahi tawfiiq, ha noo heshiiye.
Waxaan filaya inaad dhegeysateen walaalkaas hadlayey. Wuxuu sheegay runta uu sheegay. Arday waaye asaga, iskuuluu dhigtaa ama jaamacad meeshuu fadhiya, waxaa laga arday oo levelkiis ayuu la fadhiyaa. Wuxuu yidhi maanta aniga kama hadlaayay barnaamijka idinka wadaan, barnaamij khaasa aniga ka hadlaa. Hore aad u dhegeysateen hadalkaas uu leeyahay. Wax kale maaha, wuxuu dareensiinayaa in la gumaysanayo. Waa war barnaamijyadan hore kasoo saari jirnay oon dagaalka kala geli jirnay oon leenahay allaile anaga xurriyad ma haysano, waana la gumaysanaya. Wuxuu hadalkiisa ku daray marka oo dadka qaarkood oo wax magaradka ah, dadka qaarkood wax magaradka ah waxay ka soo saareen tacliiq ayay ka soo saareen oy leeyihiin oo ayagoo reer Banaadir ah haddana oo waxaa laga xishooda ah nin reer Banaadir reer Banaadir kala duqeynayo. Qariib waaye. Waxaa lala yaabo nin walaalkaaga dagaalamaayo. War hadduu qaldan yahay hataa walaalkaa, hadduu qaldan yahay walaal, hadduu qaldan yahay hataa, waxaa lagaaga doonayaa inaad si hoos aad ugu sheegto, aad tirahdo walaalo, ereyada qaarkood waa kaa hoos baxeen, saasaa lagaa doonaya inaad tirahdo. Laakiin maaha in maanta Facebook intaad soo fadhiistaan oo hadaladii uu ku duraayey, uu kula dagaalayay dadka kasoo horjeedaan, in adigana aad garab kale aad ku siiso, aad tirahdo alla ile wuxuu yidhi hadalkaas ayuu yidhi. Waxay meesha hadal ka soo qaateen inay doqomo yihiin qoladan aan leeyahay, doqomo aan leeyahay, wax kale ma ahanbe, waa idin cayna lianna idinkaa waxaas keenay. Nin dagaalamaayo, cadowgaaga kaa dhicinayo ama la dagaalamaayo, inaad maanta ku tirahdo wuxuu dhahay Gibil Cad. Xaqiiqatan gibil cadaan noola saanay reer Xamar markaan nahay wax badan la yidhahda waa qolada gibil cadkaa la yidhahda. Waa erey oo lisla wada yaqaano oo dadka dhan Banaadir oo dhan, Banaadir oo dhan waxaa la yidhahdaa qolada gibil cadkaa la dhahaa. Marka qolaha waxay samaysteen magacaasay cagsi u sameey. Yani Soomaali waxay tidhaahdaa ninkii caayidaada rabo ilkaaga cadow kugu caynaa, ninkii caayidaada rabo ilkaaga cadow kugu caynaa. Walaalkan wuxuu u dagaalamaya xaqa anaga leenahay u dagaalamaya. Raajisaa lasoo qaada magaca Raajis. Haddii aad gibil cad yarka ku rixdeen, Raajis gibil cad miya? Maya. Haddana waxaa la dhahay Raajisaa wax ku jiraya. Maxaa dhahay? Wuxuu dhahay Raajis wax mala siiye oo qaybtii Banaadir oo Muqdisho makaga hadla weli. Waa runtiis, waa dagaalamaya ujeedaan. Adanayaala waxaa ii sheegaa, haddii aad tahay ninaan aqoon aan lahayn ama afkaartiis fikirkiis aad u dambayso ama waxba aan saa u fahmaynin, walaal, ereyada markaad dhegaysanaysid, haddii fahamkaagu cabaar uu jiro, shan jeer ku celceli ama lix jeer ku celceli, dhegayso ereyada, marba meel baa ay gaari kartaa. Soomaali waxay tirahdaa hadalka Soomaalida waa sidii margow kale, hadba meel sidii la geeyo aadaa, meeshii la geeyo ayuu aadaa. Marka adiga adoo meesha xumaanta u raadinayna, walaal, usoo gudbi, wanaag usoo gudbi. Yarkan wuxuu leeyahay annagaa noo tashateen, waxaad doontiin sameeya, waan aragnay inaan anaga noo tashateen oo anaga inaan rabtaan inaad gumaysataan. Hadafkiisa ugu weyn meesha taag higsigiisa ayay meeshaas ahayd.
Hadda maanta waxaad gaarsiisay inaad tirahdaan hadalkii Gibil Cadow ka dhigay iyo erayo qaar aan qurux badan oo aan la qaadan karin ayaa soo qortay. Walaalayaal, qaaraha ku jira oo isku sheegaya professor isku sheegayo oo dhahaya professoraan ahay oo meel hebel aan ka shaqeeyayo, buugagaan soo saar iyo qaybtaasaan ka samaysana dhahay, haddana dadka duraay. Walaal, waxaa idin sheegayna insha Allahu tacaala bahashaan halgan ay dheer ayaa loo soo maray. Waxaa ujeedaa ninkan walaalkeena buugga soo saaray halgan dheer ayuu sameeyey, asagoo kala dagaalamay gumaysigana la gumaysanay ayuu kala dagaalamay. Wiilkan Soomaaliga ah oo reer Banaadiriga ah wuxuu la dagaalamayo. Walaal, waxaa loo baahan yahay ina dagaalkaagu meel kasta aad gaarsiisid. Wuxuu kala dagaalamaya gumaysiga lagu hayo caqliga reer Banaadiriga ee la diidan yahay inuu shaqeeyo, la diidan yahay kala dagaalamaya. Adna adoo reer Banaadir ayaad cadsi waxaad ku samaynaysaa, cirbid aad ku diraysaa, aad leedahay walaalkaas qalad ayuu sheegay iyo magac Gibil Cad ayuu sheegay. Walaal, Gibil Cad Banaadir oo dhan ayaa lasla dhahaa. Haddii adiga aad tahay nin cuqdad ku jirta, haddii aad tahay, waxaan kuu sheegaa walaal, fariin qabo, isgadaal isku celi, caqliga ha shaqeeyo. Waa inuu qofka caqliga shaqeeya. Haddii aqoonyahan aad tahayna, aqoonyahanka waa inuu caqligiisa uu kaashada, aqoontiisna uu kaashadaa. Hadalka aan ku hadlaysin u fiirsada insha Allahu tacaala. Barnaamijka yarka intaan kaaga baxaya, walaal, waxaan kuleeyahay walaalkayga barnaamijkaas soo gudbiyey, walaal, qaar laha ku siiyo. Waxaan rajaynayaa hawsha meesha ka sii wad, ha ka caajisin. Gibil Cad ayaa tahay, Gibil Cad ayaa nahay, dhammaanteena Gibil Cad ayaanu nahay, waana la gumaystaa. Gumaysigan ilaan ka baxna saa ayaa u qeylina insha Allahu tacaala. Waatan Bandar Media idin sameynay oo ugu talagalnay gumaysiga inaan kala dagaalano. Soomaali waxay dhahdaa geedkii doon naqana yaraantiisa la kasaa ayay dhahdaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaasha, gabadha walaasheena ah, xildhibaanada ah la doortay anaga oo namataso Khadiijo iyo walaalkeena Cumar Shariif Jeeg. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr ayaan leeyahay. Waxay bilaabeen dardar ayay bilaabeen, dardargelin ayay bilaabeen. Qofka bini aadamka waxaa fiican maalin kasta marka la taagan yahay baarlamaanka, marka baarlamaanka la taagan yahay, mar kastoo la hadlaayaba meesha ka dhex muuqo. Qoladii hore waxaan ogaan jirnay sanadkii mar ayay soo istaagi jireen ayagoo xishoonayo kale, ayagoo sida gabdha la oroosayo kale, aniga waxaan laba erey kale markay sheegtaan ee baxaan. Cumar, jazaaka Allah khayr ayaan ku leenahay walaal Cumar, waqtiga qaaliga aad bixisid mar kastana saa usoo taagan tahay. Qofka markuu cadkiisa dhacsanayo, waxaan aaminsanahay wax badan guul ayuu gaarayaa. Marka maanta insha Allahu tacaala laba erey aadin ka maqalsiiyo walaalkeena Cumar ereyada meesha uu ka hadlay iyo walaasheena Khadiijo ayadana Almaqzuumi ayadana kaalinta ay ka qaadatay inay baarlamaan ka dhex muuqato. Waa bilowga ugu horeeyey oo kulamadii koowaad, waa kulamadii ugu horeeyey ee ereyada ay ka dhaheen. Hal hal erey aan kasoo qaadayna haddii Allah wada leedno.
Inta aanan miisaaniyadda ka hadlin, inaan ka hadlay in ay u baahan tahay baarlamaanka in la saxo asaga baarlamaanka, sababtoo ah ma aqaana xildhibaanada, waxaan u malaynaa inay ku kala jiraan dad laandheerayaal iyo dad laangaabayaal ah. Waxaa arkaysaa nin ayaa soo istaagayo, wuxuu hadlaa hal sac, mikrofoonkana lagama wadamin karo. Markii sababtaa waxaa laga yaaba in laba tiknik ama saddex tiknik banaanka ay u taagan tahay, laakiin annaga tiknika ma wadana mogta, dhaqsiyaana laga daminaa. Markii 2 daqiiqa la taagan yahay waa la daminaa, baashaa la daminaa. Marka waxaan ka codsanaa guddoomiyaha, guddoomiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo ka cabsanaya ee fiirinaya cadaaladda, haddii aysan xildhibaanada baarlamaanka aysan wada sineen, noo sheeg, tiknikadaan raadsanaynaa, bannaankaan dhiganayna annagan. Waxaan kaloo rabaa inaan isku sheegno, markaan runta ka hadalno, waa u jeedaan, waxaan u malaynayaa shaqaale hoosaadka baarlamaanka inay dad qaas keensadeen, sababtoo ah adigoo ugu horeeyo wuxuu ku gaarsiinaa kan ugu dambeeya inaad noqotid. Waxyaalaha cadaalad darada aan idiin sheega. Marka goormeen wasiir xisaabinaa? Annagaa u baahan inaan isxisaabino ko oo issaxno. Markaan annaga issaxnaa wasaaradaha xisaabin karnaa. Annagaaba qaldanba oo dulm isku dhex sameyneen. Middaas markaan ugu baxo, waxaan codsanaa guddoonka baarlamaanka inay u wada sinnaadaan xildhibaanada oo dhan, inay isku mid yihiin. Waxa aan meel yar tusaale idinkaga tusaa. Shalay mee doraad baarlamaankan soo gelaya, xildhibaan aniga asaagigaa ila socday, baabuurkiisa inta imaada keega xag ku dagaalay dhahay. Cadaalad miya? Waa cadaalad daro. Marka arrinkaas waxaa laga sugaa insha Allah guddoonka inay saxaan. Waxaan rabnaa midda markaan usoo jeesto wasaaradda, waddankan qof aan gacmo gacmeynin ma jirto. Waa la gacmo gacmeeyey, boob, dhac. Annaga xildhibaano cusubaan nahay, bahasha hadday kow noo tahay. Waxaan guddoonka ka codsanaa, haddii la dhaho waa la isxisaabinaa, 90% waa la xirxiraa waddanka, ayadoo bahasha aan lasii faagfaagin in layska fasaxo, wasiirka shaqadiisana wato. Waxaan aaminsanahay waddankan corruptionka ku badan iyo musuqa. Corruptionku hadda waxaa la yidhi budget iyo dhaqaale adduunya laga hadlaa. Budgetkii dhaqaale yaa la siiyaa? Nin kastaba in adeerkiisu gacanta ka saaraa. May tusi kartaa wax oo ku baxaan si nidaam ah? Ma jiro. Budgetka weligaa maaragtay lacag budget meela ku baxayso? Waxay oo dhan waa u jeednaa inay wada qaldan yihiin, laakiin haddana waxaan ku jirnaa baarlamaanka. Haddaan wasiirkii imaado aanan ka daba harayn wuxuu samaynayan aan bannaankaas soo dhigi doonaaye, middaan ha la iska fasaxan dhihi lahaa.
Gudoomiye, waxaan ka tagnay Xildhibaan Katro oo in yar jeedin. Xildhibaan, soo dhowow.
Waxaan filayaa Cumar Shariif Jaageysiga reer Banaadir usoo baxay. Waxaan leeyahay Cumar, walaal, kheyr kheyr Allah kusii, jazaaka Allahu kheyr. Waad maqlayseen Cumar barnaamijkaas laba ayuu kala qaaday. Haddii aad tahay qof wax fahmaya, laba ayuu kala qaaday. Wuxuu soo hormariyey baahiyaha aan qabna ayuu soo hormariyey, oo ah in lala gumaysto. Gumaysiga mugsoon tahay maahan, yani Soomaali waxay tiraa caay, yani hooyada in la caay keliya maa, meel kasta laga caayin karaa. Wuxuu muujiyey in weli meesha corruption uu ka jiro, ona loon loo kala baxsan yahay, laandheere iyo laangaabo loo kala baxsan yahay. Haddii meesha laandheere ilaa baarlamaankii laandheere iyo laangaabo haddii u kala baxaan, waxaa aaminsanahay in hawsha aysan soconayno, siday istaagnaanayso aba kasii darayso. Mal wuxuu dareensiiyey laangaabaha marka laleeyahay waa qolada Banaadiriga lagu qoladan dadkan oo 4.5 kan iyo 0.5 kan dadka lagu tilmaamaya laandheer laangaabo laga dhigay. Qolada qoryaha qaatay dagaalameyn waxaa laandheeraa laga dhigay. Marka wuxuu dhahay, tusaale uu kasoo qaatay, fiiri, dhahay, aniga markaan soo baxaayay magaalada xaafadda baarlamaanka imaanaya, laba xildhibaan isla ahayn, midna waa loo ogolaaday in meesha galo, midna waa loo diiday, wax lacag kusoo degaa la dhahay. Marka meesha wuxuu muujinaya inuu cabasho muujinaya markuu leeyahay, asaga iskama hadlaayo, laakiin wuxuu muujinaa in meesha ay tahay meel laisku gumaysanayo, in meesha ay tahay awood qaybsi, inay tahay in awood loo meesha loo isticmaalayo. Marka wuxuu leeyahay waa meeshii loogu talagalay in codkeena la gaarsiiyo. Haddii maanta hadalkaas uu ka hadlo, waxaa laga yaabaa qolada baarlamaanka mas'uulka ka inay hadalkaas dib u fiiriyaan, haddii dad caadil ay yihiin ay dib u fiiriyaan, kadibna bulshadana insaan loola dhaqmay ogaan doonaan, kadibna la raadin doono cadaaladda Soomaaliya qaabkii loola hagi lahaa. Taa markuu sheegay, haddana markaas dib wuxuu keenay, maadaama maalintaas laga miisaaniyad laga hadlayay, miisaaniyadda wuxuu dhahay meeshan waddanka waa ujeedaan meel corruption ku bato waaye. Haddii waa la xisaaba la dhahana, meeshan eber noqonaysa, waxay noqonaysaa meel la kala guuray. Marka waxaa idin sheegaa xisaabka aad sheegaysa inta meel dhigtaan, page cusub ha la furo. Waxaan aaminsanahay Cumar markii koowaad ma markii labaad ma markii saddexaad maha baarlamaankoo la furay ayuu yani hadallo badan ka sheegay, marar badan wax ka sheegay in yani meeshan corruptionka uu jiro, baarlamaanka uu qaldan yahay. Hadalkiisa aad iyo aad usoo dhaweynayna, insha Allahu tacala. Waa Cumar, saa usii soco, waxaan ku rajeynaa guul iyo gawanimo ayaan ku rajeynayna. Waxaan kusoo gabagabeynaa walaasheena Khadiijo Almaqzuumi ayaan kusoo gabagabeynaa. Ayadana qof kastaba wuxuu musanda wuxuu aqoon u leeyahay ayuu ka hadlayay. Khadiijo waxaan aad aad ugu mahad celinaa, maadaama safiiradda ay ahayd Hindiya, dalka India, Pakistan miya ay ka ahayd safiir ay ka ahayd, miisaaniyadan ay soo gelaysay. Khadiija ayadana waxay sheegtay kartideeda ayay banaanka soo dhigtay. Waxay goobjoog u ahayd xiliyadii lasoo dhaafay berisamaadkii markay ayada safiirka ay ahayd, qaabka dakhliga loo isticmaala, dhaqaala loo isticmaalay, ayadoo taa la kaashanaysa ayay usoo istaagtay. Waxay ku dabaqday marka miisaaniyadan hadda la sheegayo iyo qaabka dadkan safiiradan dibadda jooga qaabka lala dhaqmay ayay ayadana wax yar ee ka sheegtay. Taa iyo dhegeysta iyadan.
Guddoonka waana salaamay, xildhibaanada sharafta waana salaamay, wasaaradda maaliyadda iyo barta saxaafadda waana salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, guud ahaan waa looga wada hadlay arrinta miisaaniyadda, laakiin gaar ahaan waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo si gaar arrin ii taabatay anigana ku jira hawta ka hor wasaaradda arrimaha dibadda miisaaniyadda laga siiyo iyo mushaaraadka. Sidaa ogtihiin, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir, halkan waxaa kusoo qortay miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda oo ku qoran tahay, dhanka safaaradahana oo ku qoran tahay. Arrimaha safaaradaha rabaa maanta inaan ka hadlo. Sidaa dhammaan ogtihiin, safaaradaha waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahana wakiila ka tahay, qof walbana Soomaali muwaadineed ay matashaa. Safaaradaha dhibaatada ka taagan maanta waxay tahay mushaaraad daro.
Adigana wasaaradda arrimaha dibadda wasiir baa ka ahayd, waa la socota xaaladaha safaaradaha. Maanta waa dareemi kartiin qof walba oo safaarad jooga ama safiir ahaado inuu u baahan yahay running cost noloshiisa, inuu kabo safaarad ahaan dhaqaalaha oo wasaaradda dhanka guurka safiir, guriga safiirka, incomekiisa iyo wax walba kharashaadka ku baxaya aad dareemi kartiin. Wasiir, waxaa baxi safaaradaha, khaasatan safiirada, waxay ku qaataan lacag mushaar $2,300 ay qaataan safiirada. Waana dareemi kartiin dadka ka hooseeya waxay qaataan oo ay ka bixiyaan ijaar, ay ka bixiyaan running costiga safaaradda, ay ka bixiyaan noloshood iyo caruurtood iyo caafimaad dhinac walba. Wasiir, intaas lacagtaas ay qaataan safiirada ma gunnaa mise waa mishaar? Taas horta labadaas shay horta su-aashaas lama haayo, qof garan karna ma jirto. Wasaaraddana waxaa laga ansixiyey 2013-ka baarlamaanka inay qaataan gunooyin kala duwan ay ku qoran tahay ansixinta shuruucda. Wasiir, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ininkana weydiiyana, waxayna qaataan mushaaraadkaas ama lacagta gunada bisha 9 wixii ka dambeeyo bil walba. Qofna matalayo oo qof Soomaaliyeed ah oo safiir noo ah oo safaaradaha joogo, lacagtaas ma ku filan yahay 2,300 inuu intaas dhan ka bixiyo? Waa su-aal anaga u baahan inaan isweydiino. Halkan waxaa ku qoran intaas shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadka san ka bixiso wasaaradda. 3 sano lasoo dhaafane mishaar mee wax kale hal doolar kale lama qaadayn wasaaradaha safaaradaha. Wasiir, waxaa rabaa arrintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan? Haddii wax kuu qorsheysnayn, waxaa u baahanaya safaaradaha iyo safiiriinta culeyska iyo dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaan sanan aan dareemi karo culeyska maanta haystay. Walaalayaal, ninkan waxaan iga rabaa inaad dareenka oo safaaradaha ee maanta waddan ajnabi ay joogaan ee lacagtaas ay soo gelin duruufo ay ku noolaan karaan. Haddii aa lacagtaas, wasiir, aan la siin karin oo la kabi karin baahidood, inaad sheegtid, u cadeysid baarlamaanka, safiiradaha iyo madaxweynaha, inaad u cadeyn kartid arrimahaas dhibaatada taagan. Haddii lacagtaas la siin karin, waa wax oo meeshan kilirna laga sheego. Waana mahadsantahay, wasiir, laakiin waxaa u baahanahay haddii halka shay ka rabo waxaa tahay haddii miisaaniyadda la ansixinayo ama la sameynayo, wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay 6 bilood kasto inaan laga hadlo.
Khadiij walaasheen ayadana waad maqlayseen, waxay u hadlaysay safaarada u hadlaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay walaalaheena maanta aan dooranay inay ka dhex muuqdaan shaashada, ay ka dhex muuqdaan. Waa tan keliya layska horumar lagu gaaray. Codkaaga aad kor u qaado ayaad codka wax ku heli kartaa. Qeyliyaa ma Soomaali waxay tira qeyliyaa ma qado. Marka qofka markuu qeyliyo ma qado, waana la soo xasuusanaa. Waxaan la ogaanaa inuu asagoo la ogyahay inuu educator cilmi uu leeyahay, haddana waxaa la ogaanaa in dadka qaarkood aan la marsiin karin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalahaas sii dhaqaajiya. Waxaa meeshaan weli igaga muuqana saddex ayaa iga maqan, xildhibaan ayaa iga maqan. Waxaan leeyahay walaalaha xildhibaanada kale ayagan insha Allahu tacaala meelahan oo kale marka la joogo waa inay ka muuqdaan. Maalin kasta waa inay soo taagnaadaan oo codkooda u qeeliyaan, laana dadka codka qaadaya waa ayaga. Dadka Muslim Soomaalida dhibaateysan codkooda qaadaya waa ayaga. Intan qofood oo reer Banaadir dhibaatadooda ayaga ay dusha ka saaran tahay, ayagaa laga doonaya Allah subxaana caza wajal inuu ku garab siiyo, ayagana howshaas ay qabtaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa intaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.